Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii la magacbaxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waxaynu ka imanaya waa xaruntiisa Kalsan ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Haddaba Cali waxaanu weydiin doonaa bal meesha uu ku tegey iyo waraysiyadu soo qaaday. Cali, kusoo dhawow Kalsan TV.
Horta Barnaamijkan Kaftanka Siyaasaddu, Yaasino, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka meesha la isla marayana kama marna. Kaftan ba aynu gelina markaas.
Sax.
Waxaan ka bilaabi doonaa waddanka Britain, UK, oo ka baxday EU-dii ama Midoogii Yurub ayay ka baxeen moogta. Marka Ingiriiska de waxaynu odhan karaynaa marka si loo dhigo laftooda way goosteen.
Ingiriiska goostay.
Ingiriiska baa goostay. EU-dii buu ka goostay. Marka Somalilandna waa ti iyana goosatay, tiri Soomaaliya inteedii kale waa ka goosatay. Marka waxaan helay markii ugu horreysay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, wuxuu telefoon u diray David Cameron, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Dabeetna wuxuu yidhi: "Aad baan idinku hambalyanayaa inaad goosataan." Aad goosataane hawl ballaaran baa inoo taalla, Davidow, labadeennaba haddaan Somaliland nahay iyo haddii aad tihiin Ingiriiska. Hawshaasna waxa weeye inaynu ictiraaf raadsano.
Haye haye.
Ingiriiskii haddana hawl kalaa ku timi isagana. Scottishkii, Scotland ayaa iyaguna yidhi: "Mar haddii Ingiriiska ay ka baxeen EU-dii, innaga lafteennu lug baan ku taagnayn, waa inaanu Ingiriiska ka go'naa innaguna." Ayay soo jeediyeen. Marka arrintaas markay soo shaac baxday ayaan isna telefoon kale ayaan helay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, ayaa telefoon deg deg wuxuu u diray Nicola Sturgeon, gabadha la yidhahdo oo ah hogaamiyaha Scotland. Marka wuxuu ku yidhi: "Nicola, waan la socdaa inaad doonaysaan in Ingiriiska oo EU-dii ka soo go'ay inaad ka sii godaan. Annaguna Somaliland oo Soomaaliya inteedii kale ka go'day ayaanu rabnaa inaanu ka sii go'no. Marka waan la soconnaa inaad haddaad tihiin Scottishka inaad baryahan dambe khaatumaysan tihiin.
Haye haye.
Marka innaguna aynu iska warhayno." Arrinkan Ingiriisku inay ka go'aan EU-da waxay culays ku keenaysaa oo kale marka dhinac kale laga eego, Yaasino, oy werwer weyn ku haysaa Soomaalida faraha badan leh ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Waxay ugu haynaysaa waxa weeye dad fara badan oo baasaboorro kala sitay oo Yuruba ayaa haatan waddanka ka bixi doona. Dadkaasi waxay keeni doontaa in nin iyo xaaskii midna uu Ingiriiska ku hadho, midna uu Finland tago ku noqdo.
Ay kala guuraanba.
Way kala guuraanba. Qodobkaasina intaasaynu kaga tegayna. Waxaan rabaa barnaamijkeennan qodobka kale inaan kusoo qaato, Yaasino, wax la yidhaha baa jirta guulwadayn. Soomaaliya guud ahaan guulwadaynta waxa weeyaan wasiirada oo iska dhisa ama nacamlayn aada la gala madaxweynaha ama xildhibaanada ama mas-uuliyiinta kale, agaasimeyaal ha noqdaane, oo aada isaga dhisa in madaxweynuhu had iyo jeer u arko inuu ninkan yahay nin wanaagsan oo ku kalsoon. Guulwadaynta dhibaatadeeda ayaan doonayaa laba tusaale inaan halkan kasoo gudbiyo. Tusaalaha ugu horreya waxa weye waqtigii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin ku jiray xisbigii Hanti Wadaagga ee xilligaa ka jiray Soomaaliya oo madaxa ah ayaa markuu dadka la hadlayaba wuxuu ku yidhaahdaa: "Waxaan salaan qaaliya idinka sidaa," waa markuu dadku khudbadaynayo, "madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre." Markaasaa dadku sacab ayaa la isla helaa. Aada sacabkaa marka lagu dhufto ee hadalkiisa loo riyaaqo, wuxuu muddo kusoo jiraba madaxweynihii baa tegey, dhoofay Maxamed Siyaad Barre.
Waddanka ka dhoofay.
Waddankiibu ka dhoofay. Waddamada Khaliijku tegay, Carabta. Ninkana ma oga. Dadkii Soomaaliyeedna saaka warkii live ahaa ee 6:30, 6dii barka aroornimo bixi jiray ayay ka dhageysteen. Dabeetana meesha buu isla soo taagay, khudbadda horse wuxuu yidhi: "Waxaan salaan qaaliya idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya." Dabeetana cid sacab tunta ila dadkan idaacaddiisa wada dhegeysteen, madaxweynuhu waa maqan yahay. Markaasuu eegay mise waxba dee cido sacab tumayso. Dabeetana dhigtaa loogu shubo, waxa lagu yidhi: "Saaxib, madaxweynihii wuu dhoofay."
Waddanka waa ka dhoofay.
Waddanku waa ka dhoofay. Ninkaas ilaa xad wuxuu iska dhisayaa markaa madaxweynaha. Waxaa jirtay nin sheekh ah oo xagga diinta ku fiicnaa oo masaajid howlwadanada masaajid Hargeysa ku yaalla ka mid ahaa. Sheikhaas wuxuu in badan ku wacdiyi jiray dadka in ciddii xoolo dowladeed qaadata dhabarka loo saari doono aakhiro. Dabeetana markuu ku celceliyey, dowladdii baa u yeedhay, waxay gacanta ka saareen oo ay siiyeen baabuur aad u qurux badan oo ah noocyada u dambeeyey ee Hargeysa laga kaxaysto.
Wadaadkii isagoo maalintii dambe baabuurkiisii wata waxaa soo garab istaagay nin kale oo ka mid a dadkii uu wacdihi jiray.
Haye.
Dabeetana shiikhii buu gartay, uu eegay, wuxuu ku yidhi, shiikhow, baabuurkan armaa dhabarka lagu saara adna akhro. Shiikhii markaa dowladdii buu sii dhex galay, dowladda aad bay soo dhaweysay, dowladdu buu ka mid noqday.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayuu markaa isagoo hadlaya wuxuu u duceeyey madaxweynaha iyo marwada koowaad ee Somaliland.
Haye.
Dabeetana hadalladiisa waxaa ka mid uu yidhi, madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisaba waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo.
Waa Siilaanyo iyo xajiyadiisii.
Iyo marwada koowaad.
Marwada koowaad.
Marka isna way la martay ninkaa.
Haye.
Oo waa dhinacanan ka hadlayo guulwadaynta qofku isleeyahay aad wax ku heshid.
Haye.
Qodobkaasina intaa ayaan kaga baxaya.
Haye.
Waxaan rabaa wanagii toddobaadkii hore soo saarnay wasiirada dowladda Somaliland oo aad moodid inay xanjo xayeysiinayaan oo dhammaantoodba xajo calashanayo iyagoo jooga shir. Sawirkaas oo ka mid noqon doona barnaamijkeennan toddobaad kasta ayaan rabaa toddobaadka inaan kusoo qaato sawir muujinaya mar kasta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shir kastuu tago inuu mashquul ku yahay telefoonkiisa, Facebookuu ku jiraa, waxbuu Google garaynayaa. Telefoonkan aan ugu dambeeya, sawirkan ugu dambeeya wuxuu joogaa magaalada Baydhabo.
Haye.
Shirkan shirkii madasha ayaa ka socda. Dhammaan nin waliba wixii loo dhiibay ee la yidhi saxeex ayuu aad u eegayaa, uu doonayaa inuu si fiican u fahmo oo saxeexo.
Haye.
Laakiin madaxweynuhu isagu wuxuu mashquul ku yahay malaha wuxuu Google garaynayaa. Markaan dee xisaabtamay arrinkan baa wuxuu ku qoran yahay afka mayga. Marka afkii mayga Google garaynaya inuu Soomaali loogu bedelo.
Haye.
Isna sawirkaas ayaan doonayaa inaan adiga iyo dadweynahaba aan usoo bandhigo.
Haye.
Puntland intaana ka tegin, waxaa jirta dhawaanahanba oo warbaahinta ku jira, Yaasino, Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay. Si hoose ayay wada hadleen. Labadooda waxay dalbadeen laba nin oo dembiye ka galay in laysu dhiibo oo layswadaarsado.
Haye.
Marka Somaliland waxay dalbatay Maxamed Saciid Morgan, Generaal Maxamed Saciid Morgan oo ay ka tabanayeen arrimo ama dembiyo dhinaca dagaalka ah oo xilligan iminka yimi magaalada Garowe.
in loo dhiibo Haye.
Marka waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaad noo soo gudbisaan oo aan maxkamad soo saarno.
Haye.
Dabeetana Puntland baa iyaduna dhinaceeda dalab soo dalbatay.
Puntland laftigeedii.
Puntland laftigeedii.
Haye.
Waxay yidhahdeen annagana waxaad noo soo gudbinaysaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo 25 sannadood nacaayay
Haye.
inaanu dembigiisii maxkamad kusoo taagno.
Haye.
Labadii nin baa la isweydaariyey.
Haye.
Morgan waxaa la geeyey Hargeysa.
Haye.
Faysal waxaa la geeyey Garowe.
Haye.
Dabeetana Faysal iyo Morgan baa telefoon ku hadlay.
Haye.
Faysal baa wuxuu yidhi markaa, General Morgan, ilaahumaa cirka lagula aado, anugu halkan baan ku haystaaba, meeshan lay keenay adeer ayaa meeshii hore ii dhaanta, adigu sidaa doontid bayaan. Qodobkaana intaasayna kaga gudbi doona.
Haye.
Magaalada Garowe maraan tegey ayaa waxaan la kulmay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Soocade.
Haye.
Xafiiskiisa markaan tegey Soocade, nin aad u qaylinayo, telefoon ku qaylinaya buu ahaa. Labadiisa lugood markuu fadhiyo Yaasino ayuu miiska soo saaray.
Labadiisa lugood buu miiska saaray.
Ayuu soo saaray, Sidii aktarada Hollywoodka oo kale ee muufiyada.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetna waa sugay isagoo aad u qaylinaya. Waxay is haystaan wariyaasha Puntland. Dabeetna waxaan ku yidhi, maxaad wariyaasha aan idin dhex maray? Wuxuu yidhi, haddii aanay joojin wararka ay ka qaadayaan mucaaradka, waxaan ballan qaadaynaa inaan xabad kala daalo
wariyaasha.
Wariyaasha xarig waxaa maaha. Dabeetna waxaan idhi, oo meeshu dee xabadda la iskala daalaya meel dastuur uu shaqaynayo oo xukuumad ka jirta miyaan ahayn?
Haye.
Waa Puntland. Xukuumadina kama jirta buu yidhi. Dastuurkuna ma shaqaynayo, wax dastuur la yidhaahdo annagu xabad baanu ayr naqanaa.
Oo shaqaynaya ma
Hadalkaasi, Yaasiino, kama soo yeedhin dowladda ama maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland kama soo yeedhin, kama soo yeedhin odayaashii isimada Puntland, laakiin shaksi ayuu ka soo yeedhay. Runtiina wuxuu ahaa gaf weyn oo laga galay dhallinyarada saxaafadda oo la leeyahay ma wareysan kartaan cid. Wuxuu xidhay idaacadda la yidhaha Daljir, Isagoo marka awooddiisa isticmaalaya ama shaarkii dowladda gashay.
Haye.
Dabeetana hadalladiisii ayaan rabaa marka hore in aan kuu soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Waa gartay, Daljir bay ka xinaya cado saaka baan gaban dib wareegtay soo maaha? Wiilkiiba gaban dib u wareegtay baa laygu yidhi haddana saaka oo bareeray bareeray iska bareeray.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, waa Soomaali. Wallaahi urur baa sheegaysaa inaanaan sharcigana fulinaynin oo xeer aanaan eegayn, xabad iyo dil waxaan haynana wariyaasha maanta ka duwanaynin.
Waayahay.
Aan ka gudubno. Dhallinyaradii baanu tegey, aad u qaadanaysa. Shir jira ayad bay qabteen. Waxaan idhi, maxaad u malaynaysaan in Soo Cadde oo wasiirkiinnii haddii uu sidaa uu ku dhaartay in uu xabad idinkala daali doono iyo xadhig iyo wixii kala yimaadaba, geestiina maxaad aaminsantihiin? Maxaa ka leedihiin? Waxay idhahdeen, waxaanu rumaysannahay wariyaashii hore ee Puntland lagu dilay ee la laayey iyo kuwii dee la xidhi jiray ee la jirdili jirayba in uu lug ku leeyahay Soo Cadde. Hadalladoodii dhallinyarada ayaan markan, Yaasiinow, kuu soo gudbinaya.
Wasiirku xilliga uu hanjabayay waxa uu ku sheegay in Puntland aysan ka jirin wax dastuur ah iyo sharci, islamarkaana ay dowladdu dilayso wariyayaasha, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin dastuur ay dowladdu eegayso, taas beddelkeedana ay dowladdu adeegsanayso hub iyo ciidan. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo arrimahaasi shir aan caadi ahayn ka galay waxay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ku boorinayaan inay is-ilaaliyaan ayna muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku saabsan ammaankooda, haddiiba dowladdu ay ku dhawaaqday inay laynayso saxafiyiinta.
Qodobka ugu dambeeya, Yaasiinow, ayaan waxaan rabaa inaan halkan aan dadka ugu soo gudbiyo ereyo siyaasadeed ka jira oo cusub oo Somaliland laga isticmaalo.
Somaliland baa laga isticmaala.
Somaliland baa laga isticmaala. Waa ereyo siyaasadda dhinaceeda ka hadlaya, laakiin sida loo dhigay ay si qurux badan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo guurti bilaa shaaruba ah. Guurtida bilaa shaarubaha marka waa dumar inta badan lagu xanto inay awoodda ugu badan ee leeyihiin xisbiga Kulmiye. Weliba kuwooda ugu sarreeya iyo qasriga madaxtooyada ayaa waxaa looga yaqaanaa kuwa dumarkaas. Dowladduna kama tirsana, awood fara badanna way leeyihiin. Waxaa loo yaqaanaa guurti bilaa shaaruba ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo booyadaha dowladda.
Booyadaha dowladda. Haye.
Booyada biyo dhaamiyad arki jirta. Booyadaha dowladda waxa weeye marka dowladda ay moorayso, ay doonayso inay xeer marsato, ayaa rag waxaa la siinaya lacag fara badan. Dabeetana raggaas waxay geenayaan baarlamaankii bay u qaybinayaan. Marka waa booyadihii. Waxaa jirta erey la yidhaahdo kor u hay.
Kor hay.
Maxaad odhan lahayd kor u hay? Telefoonka weligaa ma dirtay Soomaaliya? Muxuu ku yidhi?
Kor hay waa busy miyay ahayd wax saas.
Waxaa jirta xilal ayaa dad laga qaadaa sometimes. Marka xilka marka laga qaado qofkii, Somaliland waxay samaysaa lacag gunna ah ama mushaar oo kalaa la siiyaa ninkii si aanu dee xisbiyada mucaaradka ugu biirin oo aanu kusoo miisin dee dowladda. Marka isagana waxa lagu maaweeliyaa, waxaa lagu siinayaa xil. Marka waxaa la yidhaha kor u hay.
Waa diyaar.
Inta dee dowladda kula soo hadlayso.
Waa diyaar. Haye.
Waxaa jira waxa la yidhahda erey kaloo la yidhahdo milxiis siyaasadeed. Milxiiska maxaad u taqiinay?
Mixiiska ninka arooska, ninka ag fadhiya oo reerkaas gelbinaya.
Iminka waxa weeye milxiis siyaasadeedka oo lagu macneeya ninka bilaa ujeedada ah ee haddana doonaya in mowqifka qof kale uu ku raaco.
Iska daba socda ninkaas.
Iska daba socdo. Ayaa la yidhahdaa milxiiska siyaasadeed waa ninka. Ereyadaasi jug soo dhacay baa jira isaguna.
Jug soo dhacay. Haye.
Waa nin siyaasadda iska soo galay, meel alle meelu ka yimi Lama garanayo.
Aan la garanayo.
Marka ninkan waxaa lagu tilmaamaa jug soo dhacay. Waxaa jira erey la yidhaha hebel waa loo yeedhay.
Hebel waa loo yeedhay. Haye.
Waa marka madaxtooyada looga yeedho xildhibaanada baarlamaanka ama guurtida ama golaha deegaanka ama xisbiyada mucaaradka, si markaasi arrin dowladda ah looga dhaadhiciyo. Marka reer Hargeysa waxay ku tilmaamaan had iyo jeer oo yidhahdaan ninkaa ama hebel waa loo yeedhay, waa markaa maxkamadda ayaa looga yeedhay. Ereyadaasi ayaa waxay qayb ka yihiin iyaguna iyo ereyo badan oo kale oo aynu soo wadno. Waxa weeyaan ereyo siyaasadeedka cusub ee ka jira Somaliland.
Oo markaa dadku isku afkartaan.
Oo markaa dadka isku afkartaan.
Waaya Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaanu kuga mahad celinaynaa. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waa barnaamijkii la magac baxay waa Kaftanka Siyaasadda oo sabti kasta aad ka dhegaysataan halkan iyo Kalsan TV magaalada Minneapolis. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.